Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad kaga barateen xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho inuu si toosa idinkaga yimaada. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriiso. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka run aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Allaha uu dale laga helo, Allah u naxariista, waxaa dalka Mareykanka ku geeriyooday wariye Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ahaa rugcadaa saxaafadeed, islamarkaana dhanka kale ahaa bare saxaafadeed. Marxuumka ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee howsha saxaafadda muddo dheer kasoo shaqeeyey, waxaana soo maray warbaahino kala duwan. Waxaa muddooyinkan dambe lagu soo waramayaa inuu ku xanuunsanaya dalkaasi Mareykanka uu ku noolaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ugu tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay wariyahaasi, waxaana uu Alla ugu baryay in jannadii Firdowsa Eebba ka waraabiyay. Islamarkaana wuxuu sheegay in wariyaha ummadda Soomaaliyeed oo usoo shaqeynayay muddada dheer, islamarkaana wax badan oo usoo qabtay dalkan. Dhanka kale, wararka laga helaya shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa in iminka qodobo hor leh ay ku heshiiyeen madaxda, islamarkaana heshiis hordhaca ay gaareen shirkan oo ay kaga hadleeyeen arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka. Shir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo haatan maraya meel wanaagsan, islamarkaana la filaya in saacadaha soo aadan lasoo gabagabeeyo, islamarkaana warmurtiyeed laga soo saaro. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in isfahan laga gaaray dhismaha saddex guddi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashada, kuwaasoo ah guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashada ee heer maamul gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol ayaa qorshuhu yahay in si wada jir ah ay u maamulaan doorashooyinka dalka kusoo food leh. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in guddiga xalinta khilaafaadka uu magacaabi doono madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa xubno ku yeelan doono dowlad goboleedyada. Sidoo kale, labada guddi ee kale ee doorashada ayaa kala magacaabi doona madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Mareykanka ayaa shaaciyay inuu kordhin doono weerarada dhanka cirka ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan. Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ugu baaqay in la kordhiyo cadaadis la saaro ururka Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kan ugu halista badan xilligan qaaradda Afrika. AFRICOM ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay halis ku yihiin ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM iyo danaha Mareykanka intuba. AFRICOM ayaa shaacisay inay la socdaan inay kordheen weerarada tooska iyo kuwa ay Al-Shabaab u adeegsanayaan gaadiidka laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ugu baaqeen bulshada in ay ka digtoonaadaan. Markan wararka ka baxsan Soomaalida, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, wuxuuna ku sheegay in Ilhaan ay tahay qof musuq maasuq badan, islamarkaana warbixinadeeda ula socdo muddo 2da sano ah. Ma ahan markii ugu horeysay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ee weerar afka ah oo sidaan oo kale islamarkaana uu ku beegsanayay Ilhaan Cumar oo ku qaado. Ilhaan ayaa waxay ka tirsan tahay Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynaya wararka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.